Galmudug oo soo dhaweyneysa shirka magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ee lagaga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaa warkaasina inoo hayaa Daahir Faarax.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi Cabdi oo maantay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaadee xarunta ku-meel gaarka ee Galmudug ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan shirkii wadatashiga ee madaxda Soomaalida ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, kaas oo looga arrinsanayay qaabka ay noqonayso doorashada lagu wadin Soomaaliya ee ka dhacdo sannadda 2016-ka. Maxamed Xaashi Cabdi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa guul ku tilmaamay in madaxda Soomaalida ay gudaha dalka uga arrinsadaan ayaha waddanka Soomaaliya, iyadoo waayihii dambe talada Soomaaliya laga go'aami jiray dalka dibaddiisa.
Dowlad goboleedka Galmudug ee shirkii shalay kusoo gabagaboobay Muqdisho oo labadii maalmood u dambeysay ka socday, kaasoo aan isleenahay aayaha Soomaaliyeed ama maaragtay ummadda Soomaaliyeed wuxuu u iftiiminayaa wax weyn. Saa la socotaanba, Soomaaliya waxay soo martay 25-kii sano u dambeysay marxalado aada u kala duwan oo maaragtay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan intaba carqalado maaragtay ay soo maraayeen, hadba heer ay soo gaarayeen dowladihii kumeel gaarka oo waddanka soo maray. Balse maaragtay sanadkii 2012-ka bishii September markii la doortay dowladdan cusub oo hadda waddanka jirto ilaa haddeer 3-dan sano, waxaa la dhihi karaa waxyaabo badan oo horumara ayaa la gaaray. Taana waxaa ka mid a midda maanta maaragtay Soomaaliya in dadkii loo soo celiyey taladii oo aad arkaysaan maaragtay markii hore maadaama dadku wax soo xulayay 135 oday keliya ahayn, hadda in dib loogu celiyey dadkii talada oo go-aankii habka wax lagu xulayo inay dadka deegaanada ka timaada tahay ee maamul goboleedyada. Haddaan nahay maamul goboleedka Galmudug, runtii aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa taladaas. Madaxdii noo matelaysana runtii aad iyo aad ugu mahadsan yihiin iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana leenahay waa tallaabo aada u fiican oo horey loo qaaday.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in ciidamada Galmudug guule ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ka sameeyeen qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana Al-Shabaab ay kala wareegeen.
Waxaa la socotaan ciidamadeena inay maaragtay deegaano badan ay dib usoo celiyeen, sida deegaanka Camaar oo kale, deegaanka maaragtay Bacadweyne, soonahaas oo dhan, iyo halkaasna maaragtay ay nimanka isku dayaya inay maaragtay dhinacaas ay soo aadaan ay dib uga celiyeen oo halkaa ay ka taliyaan maaragtay maanta ciidamada Galmudug. Waxaa kaloo maaragtay wax aada loogu mahadiyaa in shalay maaragtay guulo waaweyn la gaaray oo deegaanada Wabxo ilaa iyo maaragtay halkaas ayagana maaragtay ciidamadeena ay sii socdaan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo AMISOM iskaashanaya iyo maaragtay maamulka Galmudugna halkaa uu ka garabgeli doona haddii la yihahdo. Waxaan rajeynaynaa mar dhow in maaragtay gacanta deegaanada Galmudug ay dhammaantood ay gacanteena kusoo noqon doonto.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.